الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى bay mahad ideelkeeda u sugnaatay, allihii naga dhiga Islaam, oo aanu ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu nagu ofsado islaamnimadkaasi. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga aqbalid og yahay, lagagana raalli badan yahay ma jirto aan ka ahayn diinta Islaamka. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaala fi kitaabih: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya Ilaahay agtiisa laga aqbalid og yahay waa diinta Islaamka. In badan waa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukrinaa calaa nicmatihi aladii ancama calayna cala alislaam, allihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaysana inaanu noqono ummad islaama. Waxaan doonaya walaalaha muslimiinta sida ciwaanka u muuqda inaan la wadaago laba xadiid oo min axaadiidi arasuul calayhi alsalaatu wassalaam. Waa laba xadiis oo cadiimah oona ka sheekaynayso aakhira iyo hawnka jira. Xadiidka ugu horreeya waxaa weeyaan qof kastoo muslima iimaan qalbigiisa uu ku dhibicsan yahay ama uu ku jiraayo uu la gelgelinayo. Waa min xadiid Cadiy bni Xaatim. Cadiy bni Xaatim saxaabigaa la leeyahay baa nebigu calayhi asalaatu wassalaam ka warinaya. Xadiiday soo saareen alimaamu Bukhaari walimaamu Muslim. Waxau leeyahay saxaabigaasi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimahu rabbahu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qof idinka idinka mida ma jiro oo addoommaha Ilaahay ka mida, jinsiyadduu doon ha u dhasho, waddankoo doon ha ka soo jeedo, af kasta ha ku hadlaa, qof Ilaahay addoomihiisii aadamaha intuu abuurtay ka mida ma jira ilaa wuxuu la hadli doonaa rabbigiisa ayuu la hadli doonaa, isaga iyo rabbigiisii oo aan loo dhexaynin. Ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Cid wax u kala fasirta, cid wax u kala turjubaanta, cid yacni afkani uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisay kula hadli lahaayeen ama uu kula hadla jawaabta ku bixin lahaayeen oo garan waaya mid u fasira isagoo aysan jirin ayuu rabbigiisii la hadli doonaa. Markaasaa addoonka markii rabbigiisuu la hadla bilaa turjumaan, addoonka fa yanduru aymanu minh, dhankiisa midig buu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam, ma arkayo ilaa wixii adduunka markuu joogay soo hormarsaday ma ahe. Wayanduru ash'am minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, dhankiisa bidix buu eegayaa, ma arkaya ilaa adduunka wuxuu markuu joogay wixii uu soo camalfashay uu soo shaqaystay mooyaane. Wayandur bayna yadayh, qaabilkiisa iyo hortiisa ayuu eegayaa oo fiirinayaa, Falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, waxa uun arkayaa naartii oo hortiisa ka soo muuqata. Cajab! Addoonka maalinta qiyaamaha Rabbi buu hortaagan yahay. Su'aalaha la weydiin doonay, wixii la faray inuu qaatay iyo wixii laga reebay inuu ka haray, waxaa la Allah ayaa weydiinaya isagoo wax turjumaani, wax luqad u fasiray isagoo ay ag joogin, Rabbigiina hortaagan yahay. Markaasuu dhankiisa midig fiirinaya, wuxuu arkayaa keliya ilaa adduunka wuxuu joogay wixii uu soo hormarsaday. Wuxuu eegayaa dhankiisa bidixda, wuxuu arkayaa ilaa wixii adduunka markuu joogay uu soo hormarsaday. Wuxuu eegayaa qaabilkiisii xaggiisa ugu horreeya ka soo horreeya hortiisuu eegayaa, ilaa wuxuu arkayaa naartii soo qaabilaysa isaga ku soo jeeda. Waa maalin hawnkeeda iyo shiddadeeda aad u dhib badan tahay. Xadiiska labaad baanu dhibta ay leedahay iyo ma jahanname meesha lagaga yacni cabsi badan yahay addoonka inuu gala dhibtuu kala kulmayo. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam addoonka markuu intaa rabbigii kala kulmo ayuu isagoo ummaddii u dardaarmaya ku yidhaahday: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta kaga gaashaanta oo naarta gaashaan kaga dhigta oo isaga xijaaba, walow timir jeexeedaba Allaha ka dhige, timir jeexeeda Allaha ka dhigee, sadaqa u baxso oo yacni camal wanaagsan la imaaw. Intaasi wax la eg ilaa waxaa weeyaan maalinkaasi Ilaahay cidduu u naxariista mooyaane, addoonka gomadihiisa Rabbi agtii kama dhaqaaqaya ilaa la weydiiyo su'aalo dhowra, ilaa la weydiiyo su'aalo dhowra. Xadiidkan awalan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa adduunka ayaa waxa ay tahay daarulcamal, aakhirana waa daaruljazaa. Adduunka ayaa lagu camal falanayaa, camalkii wanaagsanaayee adduunka aad ku fashaayo ayaa midhaheeda waxaad guranaysaa aakhira. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay dadka had iyo goor addoommaha wuxuu ugu baaqaa ugu yeeraayo waa daarta dambe ee daarta nabadgelyada ah. Awalan, maa nastafiid min hada alxadiid? Xadiiskan iyo hadalkan nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ina barayaa in maalinta qiyaamaha addoonka luqad kasta uu ku hadli jiray adduunka marka uu joogay inuu ka zuulayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalahu weydiin doono hortii markuu taagan yahay, wax turjumaana usan u baahnay, su'aasha la weydiiyena si toos ugu jawaabay. Xadiidka labaad waxaa weeyaan ee aadka u qiimaha badan min xadiidi Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, xadiid uu soo saaray sidoo kale alimaamu Muslim saxiixiisu ku soo saarayo. Wuxuu leey nebigu calayhi asalaatu wasalaam, Abaa Hurayra, inagoo nebiga la joognaa, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam id samica wajbah aw wajbatun. Inagoo nebiga la fadhina la joogna calayhi asalaatu wasalaam baa nebiga wuxuu maqlay shanqar iyo jug weyn oo yeertay buu maqlay. Jugtii markii ay yeertay ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam innagoo la fadhina ayaa waxa uu yidhaahday: hal tadruuna maa haada? Saxaabadaydiyay, miyaad maqasheen wajbadaa iyo jugtaasi yeertay? Miyaad maqasheen oo mad garanaysaan? Markaase waxa ay yidhaahdeen: qulnaa allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa garanaya. Markaasaa waxa uu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam saxaabada isagoo u sheegaya: haadaa xajarun rumiya bihi fi nnaar. Kaasi waa dhagax jamal oo weyn weeyaan ee lagu soo ganay oo lagu soo tuuray naarta dhexdeeda mundu 70 khariifa, 70 sano ka hor ayaa la soo tuurayoo qarka jahannama afkeedii ayaa laga soo tuuray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: al'aana xata intahaa ilaa qacriha.
Haddada tani ayuu waxa uu gaaray salkiisa, hadda ayuu gaaray. Aadamow, lafa yaryarow, caasinimad badanow, bal eeg meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha aadamaha: waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaatun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Jahannama waxyaabaha hadda lagu sii hurinaya ilaa qiyaamaha ay ka dhacdo, yowmulxashri la tagayo, maalin walba waxaa lagu shidaa jamalo iyo dhagaxyo ayaa lagu shidaa. Nabigu wuxuu leey calayhi asalaatu wassalaam, dhagax jamal ah oo jahannamo qarkeeda laga soo ganay oo laga soo tuuray si ay xaabo ugu noqoto lagu shidaayo naartay holacii dab ugu siyaadisaayo ayaa 70 sano ka hor laga soo tuuray qarka jahannama. Hadda ayay waxay gaartay gunteedii, meeshii ay ku holci lahayd oo ay sii shidi lahayd ayay hadda gaartay. Aadamow, adigoo lafa yaryar, ciyaadan billaah, haddii jahannamo qarkeeda lagaa soo tuuraa, goormaad gaari doontaa jahannamo salkeeda? Ciyaadan billaah, goormaad gaari doontaa jahannama salkeeda? Ma 70 sano ayaa loo sii dhaadhacayaa ilaa meeshii lagu holcayay lagu gubanayay laga gaaray. Iyaaka wa iyaak, maantaad fursad haysataa, sadaqada baxso, salaadaha waajibka ilaali, Alle subxaana wa tacaala addoomihiisii nabadgeli, qof khayrka ku dadaala noqo, qiraa'atulqur'aan qof akhriya noqo, qof had iyo goor Ilaahay subxaana wa tacaala waddooyinkiisa khayrka ka shaqeeya noqo, noqo mid had iyo goor Alla raali gelinaya, Allana uu raalli uu ka yahay. Waxyaabahaad kaga badbaadi karta haddii Ilaahay kuu qadiraa ayay arrimahaasi shu'uuntaasi ka mid tahay. Alle hogtiida waa istaagi doontaa adigoon wax turjumaana aana haysanin, oo Allana a ka jawaabi doonto su'aalaha uu ku weydiiyo. Naarta jahanname ee dhagaxii lagu tuuray 70 sano kadib gaaray gunteedii, Aadama, adigoo lafa yaryar inaad gaarto maxay kugu qaadan doontaa? Ilaahay haynaga koriye. Maalinta qiyaamahana aayaadkaabaa Ilaahay ku tilmaamay waxyaabaha naarta lagu sii hurin doono, dabii holac looga dhigi doono inay ka mid tahay, ciyaadan billaah, waxay quudan doontay tahay annaasu waalxijaara, dadka iyo dhagaxyada lagu hurin doono, lagu shidi doono ayay noqon doontaa, ciyaadan billaah. Qofkiina maanta joogow, qofkiina beri imaanaya gaarsii si uu aakhiradiisa ugu shaqaysto una baraarugo. Intaasaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta inaan la wadaago. Hada wallahu waliyu tawfiiq. Sali lahum wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.